Dhaqda olor saabuunaan ku dhaqan jir, laakiin baryahan dambe waxaan bilaabay inaan iskara qaado. Waa ujeedina umaleyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabey, kusoo dhawaada YouTube-kii Umu Akram. Waxaan idin leeyahay kusoo noqosho dambe wanaagsan. Waan soo noqday long time, maasha Allah. Asxaabey, maanta halkan waxaa idiin wadaa only one and two. This is water. Kan waa biyo, kan waxaa waaye timir, kanna waxaa waaye, maxaa la jira, bariis. So waxaa rabaa inaan intaan isku hagaagsada, meel kale uma hagaajinayo, wejiga ayaan u hagaajin rabaa, qeybta wejiga waaye. Maanta waxaa rabaa inaan intuso markaan subax soo kaca waxyaabaha aan wejiga marmarsada, maasha Allah. Intaan markaan hagaajiyana wax kalaa jira haddana, insha Allah iyadana waa in la socodsiinaya. Guys, halkan saa u aragtiin digsi waaye, biyihii aan ku shubtay halkaas. Hadda biyihi aan ku shubtay, biyaha markaan ku shubtay intay ka buriyayaan aan sugayaa. Biyaha markay buryaanna bariiskaan ku gudinayaa. Bariiska wax yar koo intay maaragtay wax yar waxaan rabaa inaan boil aan wax yar aan yar burisiiya. Markaan burisiiyo kadib aan insha Allahu tacaala aan yara qaboojiyo oon isaga iyo timirta blenderka geliyaan rabaa, oon hagaajiyo oon wejiga intiin ka gaara, hataa lugaha, gacmaha aan mariya. Ani kaligeyna maaha, gabdho walaalahe la joogo aan wada marsanaynaa. Daas waa bariiska u badan yahay. Bariisna waa ogtiin, biyo marka lagu soo dab la saar wuu baranaya, waa badanaya, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan jeclahay hadda intaan in la socodsiiya. Biyihii waa ujeediin, maasha Allah. Bariiska waa kaasaa, saa aragtaan, maasha Allah. Guys, waa kanaa bariiski uu buryahayaa. Just beriyaha kuu qandac, biyaha markay kuu yar karkaraan bariiskaad ku shubaysaa. Bariidka markaad ku shubtid ada xig yaraa sugaysaa intay biyaha maaragtay bariiska wax yar oo maaragtay adeegna lama rabo, jileecna lama rabo, inaas wax yar iyo laba rogma camaleeto. Markaas kadib ayaad insha Allah ka dejinaysaa. Waxaad sugaysaa intuu kaaga qaboobaya. Markuu kaa qaboobo kadibna markaan ku darsanaysaa waxaad rabtid. Haddaa kan haddaa rabtid waxaad ku darsan kartaa markaad shiidaysid. Haddaa wejigaada uu necbeen waxaad ku darsan kartaa coconut oil, laakiin ani coconut oil kuma darsan kara, kuma darsan raba. Wejigay mar oil ahaani jiri, hadda alxamdulilah oilkii aan ka baxay. Waa ogtihiin qofka markuu weji oil leeyahayna finan badan badan badanaa kasoo baxaa, wejigaa ka halaabaa, rafaadaa la maraa. Marka aniga hataa oilkaas waa soo maray, finankaas waan soo maray, waan lasoo tacaalay, maasha Allah. Waxyaabo fara badan aan kusoo hagaajiyey. Hataa heer waxaan gaar inaan dawo online ka dalbado oon maasha Allah finankii bixinayso. Haddaa rabtiin hataa dawadaas waa in soo dhigi karaa. Dawadaas maasha Allah actually way caawisay, iyo waxyaabahan guriga yaalla oo la hagaajinayo, kuwaas unbaan isku dardaray, finanka iga bixin, alxamdulilah, waan iska dhaafay. Marka hadda waa ama okay. Marka waxaan rabaa hadda inaan intaan la socodsiin linkiigama sheekeynaya bariiska. Bariiska wuxuu bixiyaa black spotka, waxyaabaha meelaha mamadowga dhan uu tirtiraa. Waxaad yeeli kartaa hataa biyihiisa keliya waad isticmaali kartaa. Hadda saan markuu u kara biyahaad ka miiran kartaa. Biyaha intaad ka miiratid ayaad haddana waxaad sameyn kartaa aas intaad qabatid aad waxaad wax ku darsan rabtid waa ku darsan kartaa, oo waxyaabo yaryar aad ku qasan kartaa, like malabka camaleeto, qasal yar camal waad ku darsan kartaa, wejigaad marsan kartaa. Horta malabka iyo dadka allergy ku ah waa jiraan, laakiin always waxaa fiican shayga ada allergy ku ahayn inaad wejigaada u isticmaashid mar walba. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, isla socod damba, waxyaabo badan oo ay soo socdaan. Hadda bariiskan saan dabka waan ka damiyey. Hadda marka waxaan sugayaa intuu ka yar qaboobayaan sugayaa. Hadda waa ujeedina umalaynaa bariiska ma karin, ujeedin, laakiin blenderka marka la geliyey oo wax yar kadib. Marka waa kanaa. Hadda waxaan ku shubayaa timirti, saddexda xabo oo timirta aheed aan ku darsanayaa. Timirta saddexda xabaan ku darsaday, saad ujeediin. Daboolka dhab lagu siinayaa. Markaanayta waa guys, Waa kana, waan shiiday. Waxaan ku daray olive oil yariisaan ku darsaday. Asagana waxaan suubinayaa, waa ku darsan kartaa intaad wax yar qaada yar camal saa u darsatid ood meel ku shubatid. Huruudda waad ku qasan kartaa, haddaa rabtid cusbarkaa ku qasan kartaa, haddaa rabtid qasilkaa ku qasan kartaa, yogurtaa ku darsan kartaa. So ani ma rabi waxaas dhan, intaanaan rabaa inaan marsado. Waxaan ku darsan rabaa hadda idiinsii sheegaa, laakiin intaan ayaan rabaa inaan huruud ku qaso. Huruudaan ku darsan rabaa, qaadadanaan ka darsaday, intaan ku shubtay. Marka waxaan rabaa aniga frinjeerkaan gashanayaa. Hadhow gabdhahana markay u yimaadaan oy soo baxaana iyagaa ku darsanaya waxay rabaan. Qof walba wixiisa asagaa kasaaya. Maasha Allah guys, saa aragtaan huruudaasaan in yar ku daray, qaado mugeedan xagga kasoo darsaday, intaan ku shubtay. Waxaan ku darsan rabaa malab. Malab waa kaasa, malab yaraan ku darsanayaa saad aragtaan. Raali ahaada, gabar walaashay aad telefoon ku hadlaysay. Malabaan ku darsaday iyo waxaa waaye qasil yar yaa intaan qofki raba isaga markay hurdada laga soo kacade. Dadka annaga oo hadda waaga noo baryo, subaxay weli noo tahay. Qof kasta markuu hurdada kasoo kaca asaga goonidiisa u marsanaya. Anigana hadda intaydana isku qasanaya, waan marsanayaa yaa. Wax yaroo kalena waan intusaa. Fasta yogurtkan aan hal qaada ka darsana, qaada hataa maaha, qaada nuskeedaan ka darsanayaa. Aan isla soconno. Qaada nuskeedaan ka darsanayaa, qaada waa ujeedina umaleyna. Qofkii hadhow soo kaca denos maxay dadka waxay jecel yihiin. Waxaa fiican shayga aad markaad marsanaysid inaad fresh ahaan ku marsatid yaa. Halkan waxa iigu jiro waxaa waaye qasil, in yaraan ka darsanayaa. Khalaas, igu filan intaas. Qasilkayga kale waan daboolane. Walaalay, korka kale waa la dhagaajin karaa dhaqso, laakiin waxaan dhaqso la hagaajin karin waa wejiga. Wejiga hadduu kaa halaabo, dunida wax ugu xun ma laha. So ani waxaan idin leeyahay, dhaqso wejiga wuu halaabaa. Wejiga wax ka xun ma laha, wejiga wax ka xun ma laha. So asxaabey, marka hadda intaasaan horta isku huruud iyo qasil bas waayaa. Huruud iyo qasilkaan isku qasi. Marka iyo qasmi weyse qasil iyo waxaa waayaan rabaa yogurt. Sorry guys, sorry guys, yogurtkan wax yar kasoo darsaday, intaan ku shubtay. Inta markaan ku shubtay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, wuu iga adkaaday, waad arkeysan. Wax yar gacantan telefoonka dhulka dhigtay, waan soo qaaday, wax yaraan gas kusii, haddana waan ku shubay, gacantan kusoo walaaqay, si fiican usoo walaaqay, qaadada ugu soo walaaqay. Hadda saad aragtaan intaana isku hubsanaa, wejigaan marsanaa. 5 minute kadib waan daminayaa. 5 minute kadib haddana intaana marsanayaa, haddana waan ka dejinayaa. Bahal scrubkoo yariisa ii yaala oo wejiga markasta marsada, oo hataa subaxi markaan soo kaca ani meeshaan saabuun looga dhaqda, olor saabuunaan ku dhaqan jir, laakiin baryahan dambe waxaan bilaabay inaan scrub yar oo ii yaalaa jiro, maasha Allah, oo Nairobi, Kenya laga keenay. Scrubkaasa wejiga first ku dhaqanaya. Scrub waayaa waxaan idiin sheegaya. Marka hadda kanaa first ku bilaabaa, 5 minute kadib ayaan kan marsanaa insha Allahu. Isla socod dambe oo xiise leh. Waxaan idin leeyahay, ninkii YouTube-kayga ku cusuban, YouTube-kayga subscribe soo saar, like soo saar, share-ka, commentiga ha ka kala harinahe. Comment wanaagsan soo qoro, like-igana maaragta dee ha iska ilaawine, dhac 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 kusoo siiya. Marka waxaan leeyahay asxaabay, isku soo noqo dambe oo xiise leh. Maanta ma aqaano sibaan u shegshegahayaa. Waxaan u shegshegahayaa wax kale madada hurdaayo, hurda inaan dadka kiciyaan diidahayaa. Isku soo noqo dambe oo xiise leh ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan inkiga sii tagayaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.